Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Axad, Sniin ay soo galaysa, waana 8-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa caawa toos u wacay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Iiraan caawa waxaa laga baryayaa in ay furto wadada Hormuus, biyomareynka, wadada ugu muhiimsan dhaqaalaha badeecada adduunka ugu badan ay marto. Waxaa hadalkaa sii daayay telefishinka Sky News, waana war degdega iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: caawa waxaa gubanaysa dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil kadib markii gantaalo looga keenay dhinac walba. Waxaan idiin hayaa sida ay wax u dhaceen, muuqaal iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay xirtay oo keliya, ayay leeyihiin faaleeyaasha iyo khubarada arrimaha dagaalka, Hormuus oo keliya, laakiin saacadaha soo socday, maalmaha soo socda, wax weyn ayay Iiraan soo wadaa oo halis ah haddii dagaalka aan xal degdega loo helin. Maxay tahay waxa Iiraan ay la soo baxayso caawa? War yaable ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dhinaca kale, gantaalada Iiraan, gaaraan Fatax oo la sheegay gantaalka ugu halista badan inuu yahay, xawaarihiisuna aad u dheereeya, ayaa caawa waxa uu sida roobkii ugu da'ayaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ku jirto Talaabiib. Yana waan idiin hayaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaynu ku dul istaagi doonaa Witkoff iyo Kushner waxay u socdaan Israa'iil, waxayna dacwo ka yihiin Netanyahu. Maxaa dhacay? Maraykan iyo Israa'iil intee la isku qoomay? Maxay tahay qodobada la isku hayso ee dagaalkan uu sababay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka. Sida telefishinka Sky News oo in yar ka hor war degdega warbaahinta caalamka dhanna qabsatay loo daayey, la sii daayey, waxaa caawa telefoon loo diray madaxweynihii dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, waxaana toos u wacay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Macron ayaa codsi u weydiistay madaxweyne Masuud Pezeshkian. Waxaa laga baryayaa Iiraan in ay ka daysa duqaanta wadamada Khaliijka, ilaan Iiraan dagaalka hadda keligeed kuma eko. Dagaalka waa dagaal Khaliijkii oo dhan saameeyey, khatar weynna xambaarsan. Kuwait, Iiraan, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan, Jordan, meel fiyow ma laha ilaa ay Qatar. Tani waxa ay sababtay inay khatar gasho safaaradaha reer galbeedka, in Iiraan hadda laga baqay inay beegsato goobo kale oo cusub. Muwaadiniinta reer galbeedka, reer Yurub, dhammaan halis ayay wajahayaan ee ku sugnaa dalalka Khaliijka. Gantaalada Iiraan waxa ay ku dhacayaan meel walba isbuucan, laakiin caawa Iiraan waxay ku dhawaaqday wejigii ugu halista badnaa inuu caawa bilaabanayo, waana wiiggii labaad dagaalka ayuu galay. Habeenkii labaad, wiiggii labaad ayuu caawa gelayaa. Gantaalada ugu badan ee Iiraan isticmaalaysana waa Fatax oo xawaarihiisu ilbiriqsigii intaasoo kunoo masaafo uu jarayo. Waxaa la sheegay gantaal ay adag tahay nidaamka difaaca Israa'iil iyo Maraykanka inay qabtaan. Wararka ka imanaya caawa Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay tilmaamayaan in khubarada dagaalka labada dhinacba ay kulamo degdega ku jiraan, loogana arrinsanaya gantaaladan Iiraan ay la soo baxday wixii laga samayn lahaa. Saraakiisha ee madaxda Iiraan caawa galabta waxa ay ku dhawaaqeen ilaa iyo caawaba in ay dagaalkan isku diyaariyeen wakhti dheer inay dagaalami karaan. Waxayna sheegeen hadda un in la furaya, furaha laga qaadayo gantaalada iyo hubka cusub ee dagaalkan loogu talagalay Iiraan ay haysato. Waxaa intaa kasii daray in Ruushka la sheegay inuu ku caawinayo dhanka sirdoonka Iiraan. Iiraan haddii sirdoon keliya ay hesho, waxay khubarada dagaalka leeyihiin tani waxay dharbaaxa iyo jab weyn ku tahay ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, waayo satellite-ka iyo qalabka casriga dalka Ruushka u haysto waxay Iiraan ka caawinaysaa inay beegsan karto saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Haddii dhinaca dhulka isku dayaanna, waxaa adkaanaysa baa leeyahay in Maraykan Israa'iil ay wax natiijaha ka gaaraan. Si kastaba ha noqotee, bal aan idinla wadaago warka degdega ee caawa soo dhacay ee ku aadan in Iiraan laga baryayo in ay furto Hormuus, wadamada Khaliijkana dagaalka ay ka joojiso. Cajiib.
Some more breaking news for you regarding the situation in the Middle East. France's President Macron has spoken with Iranian President Pezeshkian. This news coming into us the last few moments. President Macron apparently underlining the necessity for Iran to stop strikes against other countries in the region and also insisting that Iran must end the closure of the Strait of Hormuz, which we know is already having an impact on global oil and gas prices. So the breaking news, President Macron has spoken with the Iranian president, requesting that Iran stop strikes against other Gulf countries and also ends the closure of the Strait of Hormuz. Keep across that for you.
Waayahay, dhinaca kale caawa waxaa gubanaya, sida warbaahinta Alcarabiya ay iyana in yar ka hor baahinaysaa, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil, Xayfa. Isbuuca labaad ee dagaalka Israa'iil Iiraan ee Maraykanka waxa uu khatarta ugu badan hadda jirta ay tahay in la beegsanayo kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan. Caawa mar kale waxaa laga duqaynayaa xarumihii shidaalka. Waxaa horey xalay looga gubay xaruntii sifaynta biyaha. Biyaha badda waa meelaha ugu badan nolosha dadka Iiraaniyiintu ay ku tiirsan tahay. Xaruntii sifaynaysa ayaa laga gubay. Iiraan hadda waxaa iyana beegsanaysaa xarunta sifaynta biyaha Israa'iil oo 90% nolosha biyaha dadka Israa'iiliyiintu ay ku xiran tahay. Tani waxa ay sababi doontaa abaar iyo in laga kala tago Israa'iil oo meesha khatar weyn ay ka dhalato. Waxaa la leeyahay dagaalkan Israa'iil waxa uu ku yeeshay weji aysan ku xisaabtamaynin. Intaana meel kale idinla aadin, bal aan idinla wadaago telefishinka Alcarabiya oo ka hadlaya caawa xaruntii, aan idhaahda, Xayfa oo gubanayso, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil ee ku taalla waqooyiga, kadib markii gantaalada Xisbullah ay dhinac walba uga keeneen. Xisbullah ayaa u muuqato in dagaalka ay weji adag gelisay oo ay si laba jibaaran oo xooggan hadda u gashay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay galabta ilaa caawa iyana duqayn xooggan ka wadaa koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo laga sheegaya halkaasi burbur weyn in la gaarsiiyey guryo ku yaalay koonfurta Lubnaan, caruur iyo qoysasna ay deganaayeen. Bal marka hore aan isla daawanno burburka gaaray Xayfa, dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil.
آخر التصريحات، الحرس الثوري يتحدث أيضا عن استهداف مصفاة حيفا ردا على مصفاة طهران، وكان حزب الله أيضا في لبنان قال إنه استهدف مصفاة نفط في حيفا في شمال إسرائيل.
Waaya saaxiibada qiimiga lahow, taasi waxay ahayd warbaahinta Alcarabiya oo tabinaysay sida caawa loo gubay dekadii ugu muhiimsanayd Israa'iil. Dagaalka marka Iiraaniyiintu waxay isticmaalayaan laba qaab oo cajiiba. Mid waa gantaallo xawaarahoodu u dheereeyo iyo gantaallo inta madax ay tuurayaan aada uu badan yahay oo uu ka mid yahay cluster bomb, ilaa Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay arrintaasi dembi dagaal. Israa'iil hadda waxay gudbinaysaa dacwo. Iiraan ba waxay ku dacweynaysaa in ay gelayso dembiyo dagaal. Saacaddu way wareeganaysaa, adduunka maalinba meel bay taagan tahay. Maanta Israa'iila waxay ka dacwoonaysaa in shacabkeedii la laayay, guryihii la dubayey, isbitaaladii la beegsanaya, madaaristii la beegsanaya ayay ka dacwoonaysaa. Waana wixii reer Qaza ay ka dacwoonayeen 2 sano ka hor, in iskuulladii laga burburiyey, masaajidii laga burburiyey, goobihii waxbarashada laga burburiyey, isbitaaladii la burburiyey. Waxaa arrintaa ka dacwoonayay reer Qaza. Hadda tii mid lamida waxaa ka dacwoonaya reer Talaabiib oo dhahaya goobihii ganacsiga iyo xarumihii ayay beegsanaysaa. Arrinta labaad ee ay Iiraan isticmaalayso waa droonkan Shaahid 136 oo Maraykanku uu ka qayriyay ilaa uu soo sameeyay mid la dhoo Lux oo laga koobiyeeyey midday Iiraan. Macnaha waxaa la ogaaday drontan Iiraan ay isticmaalayso qiimaheedu inuu jaban yahay, waxtarkeedu inuu badan yahay, taas oo keentay in farsamada dagaalka iyo habka Maraykanka Israa'iil ay u dagaalamayaan inay dib ugu noqdaan. Waayo niman waxaa yimid wax raqiis la isticmaalaya, dhibaato weynna geysanaya. Isku soo duub, caawa magaalooyinka waaweyn Israa'iil habeenkii 10aad ayay u gelaysaa, jiifna ma jiro. Dagaal aan dhammaanayn iyo duqayn aan kala go'ayn oo aan laga nefinaynin ayaa ku socdo. Militariga Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka Iiraan, waxa ay sheegayaan maalmaha soo socdo in loo kala baxaya labo: in Iiraan dagaalka Israa'iil iyo Maraykan iyagu ay joojiyaan, iyagu baryaan, isa soo dhiibaan, ama in Israa'iil uu gaaro wax aan taariikhdeeda gaarin. Durbaba Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa la dareemayaa dhimashada iyo dhaawaca dadka Israa'iiliyiinta gaaraya tiradu inay sii badanayso. Warbixin sira oo la helay caawa waxa ay tilmaamaysaa tirada dhimashada dadka Israa'iiliyiinta inay ku dhudhow yihiin 2000 oo qof.
Gantaalada ku dhacaya marka la eega xaafado badan burburinaya, guryo daara ay degan yihiin boqolaal qof. Muuqaalada qaar la arkay ilaa iyo maamulka Netanyahu ay gaaraan in loo diiday dadku inay wax duubi karin, warbaahinta ay muuqaalo ka gudbin karin burburka gantaalada Iiraan ay gaarsiinayaan gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu u gudagelin qodobada kale oo uu ka mid yahay Steve Witkoff oo ka codsaday, Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo u socda Israa'iil. Netanyahu iyo Israa'iila dacwo laga yahay, Maraykanka dacwo ka ah. Waxay u socdaan waa sheeko yaab leh, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan in yar idin maqashiyo mowqifka culimada Soomaaliyeed. Waxaa jiro warbixin aad been abuura oo culimada laga faafiyey, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed waxaa laga faafiyey in uu dagaalkan dhinaca Israa'iil la jiro. Dad waxaa jira culimada iyo dadka muslimiinta been abuur ka sameeyo si sumcadda iyo magaca culimada loo dilo. Waxa ay soo qaadanayaan muuqaal hore sheekha uu uga hadlay markii Iiraan iyo Xisbullah ay dadka Suniyiinta Suuriyaanka ay dhammayn jireen oo ay ku qaldameen, dhibaato badan u geysteen. Tiibay waxay ka dhigeen iyo markaas waxa uu ka hadlayay manhajka qaldan ee Shiicada. Dagaalkan maahan inaan Shiica noqonay, maahan. Dad badan oo Soomaaliya taas baa ka qaldan. Dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan umbaa laga hadlayaa ee ma laga hadlayo in manhajka Shiicada qof Muslim ah, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha la aflagaadeynayo ma taageerayo. Amaa Israa'iil iyo Iiraan dee waa la arkaa cidda dulmiga samaynaysa ee soo duushay inay tahay Israa'iil, cidda 2 sano dadka Falastiiniyiinta ee Suniyiinta dhibaatada u geystay inay Israa'iil tahay oo adduunka dembiye dagaal lagu eedeynaya, shaki kuma jiro. Laakiin macnaheeda ma ahan in culimmada muslimiinta ee Soomaaliyeed la durayo, in dadka muslimiinta lagu xadgudbayo, in cirdiga culimada la banaysanayo oo lagu xadgudbayo. Bal waxaad ila dhegaystaa hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo mowqifkiisa dagaalkan. Wax badan baa kaaga baxaya sida sheekhu uu ay arag u yahay, sida uu ula socdo, fahamka uu ka haysta. Laakiin waxaa jira dad qalbiga ka xanuunsan oo dadkii muslimiinta oo dhan ula baxay magac la yidhahda Wahaabiya. Qofkii arkaan Wahaabiya iska leeyihin, magacaas xitaa macnihiisa qaarkood ma fahmayaan. Bal ila dhegeyso Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrintaa kala dhigaya.
Dagaalkani waxa wada waa Sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharibnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob maaha. Qodobka labaad eed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaadee, dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati Sharqi Alawsat. Yacni wax weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo Bariga Dhexe oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo. Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaad fahmaysaa sheekha siduu u fahamsan yahay istaraatiijiyada laga leeyahay dagaalkan, meelaha ay wax u socdaan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, intaasi waan rajaynayaa in dad badan ay kaga jahli baxayaan in culimada laga been abuurto, lagu xadgudbo. Sheekh wuu fahamsan yahay dagaalkan sida loo dagaalamayo, Israa'iil danta ay leedahay, meesha ay u socoto. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Steve Witkoff waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykankana u qaabilsanaa intii lagu jiray dagaalka ka hor wadahadalada. Jared Kushner oo wiilka uu sadag u yahay Donald Trump ee isna ku jiray wadaxaajoodkii. Hadda waxay u socdaan Israa'iil. Waxay aada u dhalishan yihiin Netanyahu go'aamada qaldan inta dagaalka lagu guda jiro uu gaarayo, oo ay ka mid tahay kaabayaashii dhaqaalaha Iiraan inuu duqeeyo.
Taas waxa ay sababaysaa in Iiraan iyadana kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka iyo Israa'iil iyo danaha Maraykanka Bariga Dhexe inay si daran u duqayso. Waayo, Iiraan xalay war bay soo saartay, waxay tiri: "Annaga ma bilaabin in kaabayaasha dhaqaalaha laiska beegsado, xarunta sifeynta biyaha, maarka haamaha shidaalka, xarumaha shidaalka, ceelasha shidaalka in la beegsado. Waa dagaal cusub Maraykan Israa'iil ay noo bilaabeen." Maraykanku waxay leeyihin marka: "Annaga ma ogeyn dagaalkaas, waxaa bilaabay oo horseeday Israa'iil." Dacway ka yihiin Netanyahu ayay kaga caraysan yihiin. Maraykankana hadda godkan iyo dagaalkan uu ku jiro waxaa la tuhmayaa ama lagu eedeynayaa in ay gelisay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Waa dagaal Netanyahu uu doonayo inuu ugaga gambado waxyaabo badan oo haysto, oo ay ka mid tahay dacwooyin kaga socda gudaha Israa'iil ee 7dii Oktoobar oo lagu eedeeyey amniga Israa'iil inuu dayacay iyo xaalado kale.